Loo nool yahay sida xawayaanka ayaa loo dhaqmayaa oo dadkii loola dhaqmaya. Waxa sharci oo ah sharciga la yidhaahdo law of jungle amba qaanuun alqaaba ayaa lagu dhaqaya. Dalka Maraykanka 1849-kii maxkamad baa laga sameeyey la yidhaahdo Kangaroo Court. Maxkamadaasi waxay ilaalin jirtay caddaanka, subartooyada, moqortooyada caddaanka amba sarraynta caddaanka iyo ixtiraamkeeda. Dadka ka hor yimaada waxaa lagu xidhayay afar faras baa labada gacmood iyo labada lugood loogu kala xidhi jiray. Markaasaa u lagu dhifanayay, markaasuu afar loo kala goyn jiray. White supremacy baa la odhan jiray maxkamadaas. Criminal gangs bay ahaayeen samaystay oo qabiil, yacni ethnic ahaan uga sarreeya dadka kale. Iminka Muqdisho waxaa ka jira maxkamaddii oo kale. Waad aragteen maxkamadda Muqdisho ka jirta toddobaadkan, waad maqlaysaan fadaaxixa ka dhacay. Laakiin dee nimay fadeexadii wax ka qaadeen baa ayaa meeshii biyo Xasan Dhiiqo iyo tiimkiisi. Nin Soomaaliyeed baa intaa lasoo qabtay la yidhi nin auna dilin waan dilay dheh, oo dil lagu xakumay oo la rabaa bacin madaxa loo geliyo oo gidaarka la taago. Kii wax dilayna uu ku markhaati furay. Haddii aad ka dhalato qabiilka Mooryaanta, reerka Mooryaantaa tahay, waxaa spare part kuu ah dadka kale eena Mooryaanta ahayn, special dadka la yidhaahdo Jareerta iyo Eelayga iyo kuwa lagada tirada badan yahay baa spare part ku ah. Oo haddaad wax disho amba wax xaddo amba wax dhacdo amba aad kubsato amba hooyo aad kubsato, kuwaasaa lagugu bedelaya. Waa automatic. Waa sharci ay samaysteen criminal gangskii Muqdisho jiray, Mooryaantii sharcigaasay samaysteen. Waxdeed haddeed joogitaan ma leh, meel joogitaan leh ma aha meeshaas. White supremacy baa ka bilowday, yaa ka bilowday Muqdisho. Waa Mooryaan. Mooryaan hadduu seexdo iyo hadduu soo jeedo iyo hadduu madaxweyne noqdo iyo hadduu wasiir yahayba waa Mooryaan. Dhaqankii, behaviorkii Mooryaan ku leeyahay xawayaanka waa aniga arkayo, waa dhaqankii xawayaanka. Waxbuu dilayaa, hooyo uu kubsanayaa 90 jira, ilmaha yaruu kubsanayaa, waxooda uu qaadanayaa. Been abuur baa ka daran. Ta kale waa rufyaanoo waddamada kale u shaqeeya, waa Mooryaan. Markaa talis Mooryaana ayaa ka bilowday Muqdisho oo weliba ay u dheer tahay Soomaali nacayb baa u dheer, Soomaali nacayb ayaa u dheer iyaga. Mooryaanku waa dadkii 32 sannadood dadkoodii ka reebay, Soomaalidii kale ka reebay weeyaan. Puntland, Koonfur Galbeed, meesha la yidhahdo Somaliland, gobolladaa kale waad aragteen horumarka ay sameeyeen, laakiin iyaga Mooryaan baa ka reebay. Mid uu kubsanayaa, mid uu dilayaa, mid uu dhacayaa, midna uu isku qarxinayaa, midna madax baan ahay buu odhanayaa, midna been buu sheegaya. Wakaa behaviorka Mooryaanku, waa kaas, wakaa dhaqanka Mooryaanku. Raggii lahaa Farmaajo askartii u geeyey Eritrea uu iibsaday waa kuwa Xamar jooga maanta madaxda ka ah. Waxaan xasuustaa ninka la yidhaahdo ninka ninkii xoolaha qalayay, ninkii Maha Salaad ee xoolaha qalaya, geela qalaya, wuxuu yidhi dadka hooyooyinkii baa yimid oo iisoo dacwoodo, 180 baa ka hadhay, saddexdii boqole kalena waa dhinteen. Ish yaquul alyoom? Muxuu odhanayaa maanta? Idan waa kan askartii way timide, waa way joogaane, maxaa la odhanaya? Xasan Dhiiqa way dhammaadeen buu lahaayo, ma jiraan, waa la iibsaday. Muxuu ku jawaabayaa maanta? Idan ceeb looma dhinto, qofaan xishoonayn baa ugu daran. Muxuu ku hadlayaa ninkiina Cabdishakuur? United Nation kaa sheegta, xataa United Nationka been ka sheegay. Ummadda Ilaahay bay been u sheegayeen, Ilaahooday been u sheegayeen, Soomaali bay been ka sheegeen, United Nationkay been ka sheegayeen, dunidoo dhanba beentaasi u sheegayeen. Waxay ku duminayeen dowladdii Soomaaliyeed ee dhisnayd ee iftiinkii Soomaali ee jiray bay ku duminayeen, iyagoo Soomaali nacayb ku jiro. Weliba waxaa u dheer Soomaali nacaybka, qabiil nacayb baa ku jiro. Reerka Daaroodka laydhaa special si gaara ayay u necbaayeen. Laakiin chronic sida yani Mooryaanta, reerka Daaroodka la yidhaahda xanuunka ay u qabaan waa chronic baa la yidhahda. Chronicadu waa xanuunka aad la dhimanayso, sida macaanka, dhiikarka, xanuunada bini'aadanka ku dhaca oon laga bogsan baa jira ilaa intaad dhimanayso. Chronic buu ku noqday xanuunka ay u qabaan beesha Daaroodka la yidhahdo, chronic bay ku noqotay. Waa niga arkayay Farmaajo waxay ku hayeen.
Iyagoo dhowr iyo tobana sodomeeye isku reera oo isdaba socda sida adhiga, sida loogiisiga, sidaa isku daba socda baa subax walba halkaa joogi jirta oo Farmaajo wax ka sheegi jiray, anigii ogaa. Laakiin Daaroodku wuxuu ka bilowdaa Kenya ilaa iyo xuduudda Jibuuti, Galiile waa Daarood baa jooga. Bariga Soomaaliyana Daarood baa jooga. Haddii xanuun Daarood kugu dhacood karooninka kugu noqdo, subax walba waad kusoo toosaysaa, way joogaan. Marka waa xanuun aad u dhibanayso, waxba kama qaadi karaysid, waa xanuun. Markii la isticmaali Farmaajo, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed soo maray ee wax u qabtay, markii lagu mudaaraadayey ee la raba in kursiga laga qaado, dad badan baa loo isticmaalo, Daaroodka ka mid a. Waxaa loo isticmaalay labada maamul goboleed ee Daaroodku, waa loo isticmaalay Farmaajo, waayo mooryaan keligeed waxba kama qaadeen, kuwaasay u isticmaaleen oo waad ogtiin. Waxaa kaloo loo isticmaalay dad kale oo gaara, individual kale ayaa loo isticmaalay. Waxaa loo isticmaalay Qalbi Dhagax, mid la odhan jiray Qalbi Dhagax, miyaad aragteen? Waa kii la soo dhaweynayay, kalo meel kolba qolaa la shiri jirta Qalbi Dhagax, waad ogeydeen. Iminka dustbinka lagu rido ma jiro, Qalbi Dhagax ma jiro. Ku kaloo caayi jiray Farmaajo oo odhan jiray waa majnuun oo wax ka qorqori jiray, kii waa loo diiday Soomaaliya xataa inuu yimaado. Waxaa la laa yajuus inaad Soomaali noqotaba. Way ka masaafuriyeen Muqdisho, way ka masaafuriyeen. Islaantii Maraykanka joogtay ee sanadka ku jirtay caayi jirtay, waa tii Xasan Dhiiqo kala hadlaysa meesha, maxaa la yidhahdaa, in hoolkii uu fadhiyey, meeshii uu fadhiyey, hoolkii madhnaa, waa tii lahayd adeer baad tirahdaayo, aniguna abwaanku jecelahay, waa tii lahayd. Dadkaasaa loo isticmaalay. Waxaa loo isticmaalay sidii Farmaajo loola darir lahaa baa loo isticmaalay. Laakiin maanta maxay hayaan? Waxba ma hayaan. Waa dustbinka lagu riday, cidi salaanta kama qaadayso, salaamba xitaa lagama qaadayo. Waxaa loo isticmaalay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Marka anagu maanta, anigu maanta, anigiyo inta aan afkooda ku hadlayaba, waxaan u mahad celinayna Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Midhihii uu beeray baa la guranayaa ee mooryaantii guranaysaa. Midhihii uu beeray ayaa mooryaantii guranaysaa. Dowladnimadii uu sameeyey, kuwii hore iyo kuwii Eritrea, waa kuwa maanta way keeneen. Waa midhihii uu beeray, waa in loo mahad celiyaa. Wa binicmati rabbika faxadis. Nimcad ina soo martay buu ahaa Farmaajo, dayax ina soo maray buu ahaa, iftiin inoo soo baxay buu ahaa. Laakiin mooryaantu iftiin ma rabto. Waa waxaa Soomaaliya Muqdisho ka reebay, Soomaali qeyrkeed ka reebay, waa iyaga, waa mooryaan. Kuwii baali markaa maanta dowlad baa nahay oo dowlad Soomaaliyeed baa nahay. Ma u qalmaan inay dowlad noqdaan? Maaha inay biyatooni ka noqdaan, uma qalmaan. Waayo qabiil nacayb baa idinka muuqda, qabiil nacayb, reer nacayb, Soomaali nacayb, qarannimo nacayb, sharaf nacayb, wax kasta oo xumaana waa idinka muuqataa. Xasan Dhiiqo iyo tiimkiisii waa dhiiqo un. Soomaali baan necebahay, Soomaalina madax baan noqonaya, ma dhici karayso. Soomaali baan madaxweyne u noqonaya, mooryaanna waanahay, ma dhici karayso. Waayo mooryaan hadduu madaxweyne noqo, dalkii uu xadaya, waa dawo bukoota weeya. Isagoo dalkii madaxweyne ka ah buu xadaya, wuu xadaya sidii hore u xaday Xasan Dhiiqo ee guryaha uu ka dhistay, uu dadkii guryaha ka saaray, uu meel walba iibsaday, isaga, islaantiisa, caruurtiisa, qaraabadiisa, walaalihii, nin walba kontaraag buu qaadanaya. Waa qarankii baa la xadaya. Waa mooryaan, waa dhaqankooda, waa siday u dhaqan yihiin baa sidaan iska ah mooryaan. Kii baa la Soomaali baan madax u ahay oo Soomaali baan wax u sheegayaa oo hogaaminaya. May, leadership ma tihin. Leadershipku wuu ka duwan yahay. Leadershipku waa hogaamiye daacadeed oo dadku u suban yihiin, laakiin ma aha hogaamiye dadka spare part ka dhigta oo qabiilada la tooganayo aan dembi gelin qabiilkiisa dartii loo tooganaya maaha. Markaa Xamar fadhi inooma yaallo. Soomaali waa inay iskaga dareertaa. Meeshii xero mooryaan bay noqotay. Haddii ay dembi Soomaali ka galeen, way og yihiin dembigii ay ka galeen Farmaajo, Farmaajaha raalli geliyaan, annaga ayana raalli gelin. Ninkii ay jiidanayeen ee xoqayeen ee diirka kala baxeen ee habeenadhaar ku soo kalahayeen ee habraha u soo kaxaynayeen ee lacagta siinayeen ee caayayeen iyo habartii maxay soo xolo meesha soo joogsanaysa, ooyi jirtay, dumuucu timsaax cabaadi jirtay, heblaan Tahliil maxay ahayd islaantii, inan baa layga dilay odhan jirtay. Wixii oo isku tago oo waa inaad Farmaajo aad raaligelin siisaan ood ka bixisaan wixii uu qabto. Waa anigaa guranaya maanta. Dalka wax weyn buu qabtay, qaran buu ahaa, iftiin buu ahaa.
Nuur Soomaali u soo baxaa oo qabiilnimaad ku eryanayseen Farmaajo. Iminkana mooryaan baad tahayn isku ururtay, waa mooryaan. Ninkii dee wax tara mooryaantu way dhacayaan, iyagaa boobaya. Waa aniga og, kii wax dila ayaa madax noqonaya mooryaanta. Ninkii wax dilaya madax buu noqonaya. Kii Saaqid John lo odhanayay xabaaluu ku leeyahay Muqdisho, dadkii uu dilay lagu aasa, xabaaluu way iska leeyahayba. Madaxweyne ninkii wasiirka ka dhigay, jaranka booliis ka dhigayna uu kusoo kala qaaday, isagiibuu kusoo kala qaaday, waad ogeydeen. Maanta inayn Cumar Geellaa qaato, in Cumar Geelle waa adiga arkaya deeda, waad arkaysaa, adigana baruurku kusoo kala qaban. Idan ninkan xabaalu weli dad dhintayba xabaaluu leeyahay, isagu uu dilay, saasuu ku dalco wax ku noqday. Mooryaan waa wada sidaa. Xasan Dhiiqo caydii Farmaajo wax ku noqday dee uu ku isticmaalayay wadamada, kolba wadan, kolba wadan intuu tago isagii baahane. Dadkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed oo nin kaloo qayrkooda salaaxay ee dhar u xidhay baad tihiin. Mooryaan sharaf ma lihidina, annagana sharafteeda iyo karaamadeeda aad ku ciyaarteen. Alla idin dulle. Bal maxay ku hadlayaan maanta kuwii Farmaajo caaye waxbuu gatay odhan jiray? Maxay ku hadlayaan? Mahada wejigiin gubay, maxaa idiin bannaanood ku hadlaysaan? Twitterada halkan idiin soo dhigaya waxay qori jireen. Maha Salaad, Xasan Dhiiqo, inta Farmaajo haysto Shabaab baan taageeraynaa buuhi Xasan Dhiiqo. Farmaajo intuu meesha haysto waa qabiil nacayb, waa Daarood nacayb baa ku jira. Xanuun Daarood nacayb la yidhaha baa madax maray, markaasi qaar Daaroodana u isticmaaleen. Waa aniga arkaaye consequencega, waa adiga arkaaye. Muqdisho joogitaan male Soomaaliya, waa in laga dareero, caasimad Soomaaliyeed la samaysto. Aad baan idiin soo salaamayaa.